Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin: eedeymo ciidamada Suudaan oo garaacaya dadka banaanbaxaya, iyagoo markaasina dadka u qaadaya goobo aan la ogeyn oo ay ku xidhaan. Warbixin gaar ah ayaanu idinkaga haynaa Suudaan. Qodobada kale ee caawa wararka ku jirana waxaa ka mid ah: ninkii u weynaa ka ganacsiga daroogada Mexico, El Chapo, ayaa wajahaya xabsi daa'in kadib markii maxkamadii ay ku heshay dembiyo la xiriira daroogada. Waxaa lagu soo bandhigaa kumanaan kilomitir meel u jirta halkii ay ka yimaadeen asal ahaan. Waa dooda ku saabsan farshaxanka Afrika iyo halka laga leeyahay. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Baaritaan uu sameeyey barnaamijka BBC ee Africa Eye ayaa waxay ku ogaadeen in dowladda waddanka Suudaan ay isticmaalaysay kooxo ay ku cadaadinayso dadka dibadbaxayay ee magaalada Khartuum ee caasimadda waddankaasi. Dadweynaha Suudaan ayaa waxaa mudaharaadyada ay bilaabeen bishii Disembar ee sanadkeenu kasoo gudubnay ee 2018-kii, kadib markii qiimaha maciishadu ay kor u kacday waddankaasi. Laakiin waxay mudaharaadyadii ay isku bedeleen cara ku aadan 30-ka sannadood ee uu waddankaasi ka talinayay madaxweyne Cumar al-Bashiir. Iskoormaadyada iyo dibadbaxayaasha iyo ciidamada oo isku dhacayay waxaa dhinacaasi la sheegayaa in ay ku dhinteen dad gaaraya 30 qof. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa ka warramaya.
Waa kacdoonka ka socday waddooyinka Khartuum, dibadbaxyo socday toddobaadyo oo lagaga hortagay awood ba'an. Dowladdu way ka ilaalisay shaashadda muuqbaahiyaasha dibadbaxyadan, laakiin dadweynaha ayaa mudaharaadada iyo jaahwareerka ku duubay telefoonadooda gacanta. BBC ayaa daawatay boqolaal ka mida muuqaaladaasi oo la geliyey baraha bulshada iyo qaar ay u soo direen dadka mudaharaadayey. Booliiska, ciidamada iyo askarta dharcadda ah ayaa la duubay iyaga oo wata baabuurta ay caanka ku yihiin ee cadcad. Dibadbaxayaasha ma kala eriyaan uun, qof ayay ku abbaaraan waddada ama gurigiisa, waa la garaacaa, gaadhiga ayaa lagu ridaa, waana la waayaa. Markhaatiyaal ayaa sheegay in dadkan la geeyo xarumo qarsoodi ah, halkaas oo lagu sii garaaco, mararka qaarkoodna la ciqaabo. Dad hore loo xidhxidhay ayaa BBC i u sheegay in xaruntani ku taallo maxadada basaska laga raaco ee Shandi ee ku taalla Khartuum. Dhowr markhaati ayaa noo sheegay in dhismaha ay ku yaalaan qolal badan oo qabow. Qabowgaas waxaa loo isticmaalaa ciqaab. Dadka deegaanku waxay u yaqaanaan tallaagadda.
Aad ayaan u baqayay inaan dhinto ayaan ka cabsaday. Meeshaasi waa qabow iyo cidlo. Waxaan islahaa nolosha markaas ayaa kugu dambaysa. Si xun ayay ii garaaceen. Waxaan islahaa way kuu dhammaatay. Sidaas weligay umaanan dhaxmoonin. Haddii aan sii joogi lahaa ilaa waaga, waan dhiman lahaa.
Tallaagadani ma cusba. Nin ayaa noo sheegay in qolalka tallaajada lagu xidhay sannadkii 2009-kii. Dadka kale ee halkaasi la geeyey waxa ay sheegeen in la garaaco, hurdada loo diido oo la figeeyo. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa beeniyey inay xarumahani jiraan. Waxaanu sheegay inay shuruucda Suudaan aanay oggolayn in la garaaco oo la ciqaabo maxaabiista. Waxa uu intaasi raaciyey inay dibadbaxyadani aanay waafaqsanayn sharciga, isagoo ku eedeeyey in qaar ka mid a dadka mudaharaadaya inay isticmaaleen hub, taasina ay keentay inay booliisku isdifaacaan. Dibadbaxyadu waxa ay ku faafeen dalka oo dhan, iyada oo ay khatar geliyeen maamulka madaxweyne Bashiir. Dowladdu waxa ay isticmaashay qaab dhaqameedkii caadada u ahaa caburin oo ay hore ugu badbaaday. Laakiin muddo dheer Suudaan ma ay arag shacabka oo sidan u cadhooday. Mana cadda inay khidadihii hore ee dowladdu joojin doonaan kacdoonkan cusub ee shacabka.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa iyo caalamka. Qaranada hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka waddanka Cameroon, Maurice Kamto, ayaa sheegay in dacwad loogu qaaday maxkamad military iyada oo loo haysto mucaaradnimo iyo in kacdoon uu kiciyey. Waxaa la xiray 2 toddobaad ka hor kadib markii uu banaanbax ka qabanqaabiyey Dowla.
28 taageerayaashiisa ayaa sidoo kale maxkamad military la saaray. Hogaamiyaha rugcadaaga ee waddankaasi Paul Biya ayaa markii toddobaad ku guulaystay xafiiska bishii Oktoobar, inkasta oo Maurice Kamto uu sheegay in uu ka codod badnaa madaxweynaha. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay kordhinta wakhtigii kama dambaysta ahaa ee uu u qabtay la ganacsiga waddanka Shiinaha. Maraykanku waxa ay dul saareen waxyaabaha ay ka soo iibsadaan dalka Shiinaha ilaa 200 oo bilyan oo dollarka Maraykanka, oo ka badan 25% oo bilaabanaysa 1da bisha Maaj ee soo socota. Wadahadallada ganacsiga labada dal waxay dib uga furmayaan magaalada Beijing ee xarunta waddankaasi Shiinaha maalinta Khamiista ee soo socota. Mas-uuliyiinta doorashooyinka waddanka Thailand ayaa waxay soo jeediyeen xisbi siyaasadeed oo soo bandhigay xubin ka tirsan reer boqorka waddankaasi inay u noqoto musharaxa ra-iisul wasaare in gebi ahaanba la baabi'iyo xisbigaasi. Magacaabidda Amiirad Ubolrat ayaa la joojiyey kadib markii walaalkeed oo ah boqorka uu diiday arrintaasi. Waxay sheegtay amiiradda inay aada uga xun tahay in musharaxnimadeedii ay abuurtay dhibaato ay ku tilmaantay inay tahay mid aanba loo baahnayn inay dhacdo xilligan casriga ee la joogo. Hogaamiyaha mid ka mid a kooxaha ugu awooda badan ee ka ganacsada maandooriyaasha ayaa lagu helay dembi ah in uu soo geliyey waddanka Maraykanka daroogooyin ay ka mid yihiin cocaine iyo heroin, sidoo kale in ay soo geliyaan hub sharci darro ah, ayna markaasi isdabamariyaan lacago aada u fara badan. Joaquin Guzman oo loo yaqaan El Chapo ayaa ahaa madaxa kooxda la yidhaahdo Sinaloa, oo ah urur ka ganacsada mukhaadaraadka oo ku yaala waqooyiga waddanka Mexico. In ka badan 200,000 oo qof ayaa lagu dilay amaba lagu waayay Mexico tan iyo markii dowladdu ay ku dhawaaqday in ay dagaal ku qaadayso kooxaha daroogada ka ganacsada bishii December ee sanadkii 2006dii. Rabshadaha waxaa sababay baa layidhi lacag. Guzman oo halkan ka muuqda hadda, waqtigii laga soo celiyey Mexico 2007dii ayaa waxa uu ahaa mid ka mid a dadka ugu waaweyn ee lacagaha isdabamariya, waxaana uu sheegay oo la sheegay inuu yeeshay lacagtii ugu badnayd ilaa markaasi lagu daro liiska dadka ugu lacagta badan ee wargeyska Forbes, waxaana la sheegay in lacagtiisu ay gaaraysay 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Yo Un Grillo oo ah suxufi ku nool waddanka Mexico ayaa waxa uu sheegayaa El Chapo in uusan ahayn oo keliya qof mukhaadaraad ka ganacsada, balse inuu yahay dagaal ooge. Hase yeeshee dadka ka soo horjeeda ee gobolkiisa waxay u arkaan mid ka duwan arrintaasi.
Waxaan tegay tuuladii uu ka yimi, waxaan la kulmay hooyadii, dad badan oo degaanka ayaan la hadlay. Waxay yidhaahdeen waddooyin buu dhisay, dadkuu caawin jiray, sababta oo ah noloshu way adag tahay dadka saboolka ah ee Mexico inay maalqabeen noqdaan. Dadku waxay isaga u arkayeen nin ka adkaaday habkii dowladda, laakiin fikradaha dad kale way ka duwanayd oo ku tilmaamay nin gardarro badan. Guud ahaanna ay ka hadleen ka ganacsiga mukhaadaraadka. Waxay ku tilmaameen kuwa ka ganacsada mukhaadaraadku shayaadiin inay yihiin oo dhibaato weyn iyo rabshado ay dalka ka dhaliyeen.
El Chapo weli lama xukumin, inkasta oo maxkamadi oo ku taalla gobolka New York ay ku heshay 10 dembi, taasi oo micnaheedu yahay in uu mudnaan doono xabsi daa'in noloshiisa inta ka dhiman. Caaisha Afrax ayaa noo faahfaahinaysa.
Weerarkan ay ciidamada Mexico soo qaadeen ayaa ugu dambeyn soo afjaray taariikhda ganacsadihii mukhaadaraadka ee ugu quwadda badnaa dunida, Joaquin El Chapo. Laakiin tani waxay ahayd howlgal uu Maraykanku ku qorsheynayay in la keeno New York. Ugu dambeynna dembiyadii ayaa ku caddaaday.
Xukunkiisa waxaan filayaa inuu noqdo xabsi daa'in. Waa xukun ah xadhig aan laga badbaadi karin, dibna looga noqon karin.
Guul weyn ayaa u soo hoyatay ciidamada Maraykanka kadib markii guddi qarsoodi ah ay ku heleen 10 dembi oo ay ka mid yihiin ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo sidoo kale dilal. Marka go'aanka la akhriyey, El Chapo waa uu la yaabay. Xaaskiisa Emma Coronel ayaa lagu arkayey maxkamadda iyadoo oynaysay. Muddo bilo ah ayay imaanaysay maxkamadda iyadoo dhegaysanaysay caddaymaha tirada badan ee dembiyadii uu saygeeda galay. Laakiin shalay waxay maxkamadda ka sii baxday markii ugu dambaysay iyadoo aan wax shucuur ah muujin. Qareennada El Chapo ayaana sheegaya inay raacfaan ka qaadan doonaan go'aanka maxkamadda.
Waa nin arrinkiisu uu cad yahay oo iska faraxsan.
Isaga ayaa niyadda noo dhisayey. Badanaa innaga qofka aan difaacayno ayaa niyadda u dhisna, weliba marka lagu helo dembiyo badan oo xabsiga uu noloshiisa ku qaadanayo inta ka dhiman. Waa nin niyad wanaagsan.
Dacwad oogayaasha ayaa ku dooday in xabsi ka baxsigiisii hore ay caddayn u tahay inuu dembiile yahay. Xeer beegtida ayaa la tusiyey muuqaal ay ciidamada Mexico ku jabiyeen mid ka mid ah goobaha uu ku dhuuman jiray. El Chapo ayaana markaa la joogay naag ay saaxiiba yihiin, waxaana ay labadooda ka dhex baxeen suuliga iyagoo sii dhex maray kanaal dhulka hoostiisa maraa. Markii la qabtayse, muddadii la hayay sidaa uma aysan sii dheereen. Sidoo kale guddiga waxaa la tusiyey mar kale uu ka baxsaday god ka hooseeyey musqusha xabsigii uu ku jiray, halkaasoo ay mooto u taalay uu ku cararay. Maxkamadaynta ayaa u ogolaatay xeer ilaaliyayaashii Maraykanka inay faahfaahin ka bixiyaan howlaha gudaha ee shirkadiisa Sinaloa Cartel iyo in El Chapo, oo hadda ah ganacsadaha mukhaadaraadka ee ugu awoodda badan dunida, uu ka soo jeedo qoys beeraley ah. Guddigan ayaa waxaa sidoo kale loo sheegay in afar markab oo daroogada lagu keenay ay ku filnayd qof kasta oo Ameerikaan ah, weliba ay ku soo qariyeen daroogada caagado moos loo ekeysiiyey. Amniga wuxuu ahaa arrinka ugu muhiimsan ee maxkamadda looga hadlayey. Xeer ilaaliyayaasha Maraykanka ayaana ku guulaystay in la xukumo El Chapo. Waxaa la filayaa inuu ku dhammaysan doono inta noloshiisa ka dhiman xabsi aad loo ilaalinayo.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaas oo aad ka heli karto muuqaalo, falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba, nagala soco sidoo kale BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan: waxaa lagu soo bandhigaa kumanaan kilomitr meel u jirto halkii asal ahaan laga keenay. Waa dooda ku saabsan farshaxanka Afrika iyo halka asal ahaan laga leeyahay. Qadar ilbirqsiya kadib waan isku soo noqon doonaa. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Aan xasuusiyo qodobada wararka caawa ugu waaweyn. Eedeymo ciidamada Suudaan oo garaacaya dadka banaanbaxaya, iyagoo islamarkaana u qaadayo goobo aan la ogeyn oo ay ku xidhaan dadka. Ninkii u weynaa ka ganacsiga daroogada Mexico, El Chapo, ayaa wajahaya xabsi daa'im kadib markii maxkamadii ay ku heshay dembiyo la xiriira daroogada. Haddii aad doonayso in aad aragto farshaxan Afrikaana, waxaa roon in aad ka raadiso meelaha ka baxsan qaaradda Afrika. Warbixin cusub ayaa waxay sheegaysaa haddaba in 90% farshaxanka Afrika lagu hayo meelo kale oo weliba ka baxsan qaaradda. Qaar farshaxankaasi waxa ay yihiin, baa layidhi, kuwii gumaystuhu u qaatay oo hadda lagu hayo madxafyo ku yaala qaaradda Yurub. Warbixintu waxay soo jeedinaysaa in farshaxanka dib loogu celiyo Afrika. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa faahfaahinaya.
Wixii hore u jiray waa la taaban karaa, laakiin cidda lihi waa ayo? Ma waxaa le dadkii ka soo farcamay imberaadooryadihii mise dadkii dhulkooda laga soo qaatay? Caasimadihii hore ee mustacmaradihii farshaxanka waxaa soo xaday kuwii qabsaday ee isticmaarka. Haddana arrinta kordhaysaa waxa ay tahay halgan la rabo in lagu soo celiyo. Waxaa ka mid ah sawirrada Maarta ee Benin oo hadda yaalla madxafka Britain. Britain waxay ka soo dhacday Nigeria wakhtigaa ku dhowaa qarnigii 19aad.
Farshaxanadaasi waxay ka dhigan yihiin halka aan ka nimid. Waxay ka tarjumayaan jiritaankeenna, sida maxaan u nahay, sida aynu nahay iyo sida aan wax u samayno ama u fakirno. Sidaa daraaddeed farshaxanku waa muhiim.
That's why art is important.
Dhinac ahaan dooddu waxa ay tahay waxyaabaha la soo xaday oo aan laba qiimayn karaynin, laakiin qaybo ka mida dhaqdhaqaaqyada Afrika oo ay ka mid yihiin Afrikaanka dibadda ku nooli waxa ay doonayaan in ay soo helaan wixii dhaqan ahaan laga xaday ee ay lahaayeen. Waxa ay doonayaan Afrika inay yeelato taariikhdeedii oo loo soo celiyo. Meelaha ugu daran ee taariikhahan haddaad eegto ee dooddu ay ka socotaa waxa ay tahay museumka Grand ee boqorkii hore ee Belgium Leopoldkii labaad uu ka sameeyey Brussels. Waxaa lagu dhisay macaashkii laga helay dadkii khasabka lagaga shaqaysiinayey beeraha rabadhka. Kuwii shaqo fiican qaban waaya gacmaha la goyn jiray. Farshaxan ballaaran ayaa markaa Afrika laga soo qaatay, laakiin madxafkan ku yaala Brussels isbeddel weyn baa lagu sameeyey si loo eego waxa runta ka ah taariikhdii isticmaarka.
Lahaa Leopoldkii labaad ilaa lix jeer halkaas, tiro guudna 45 jeer dhismaha oo dhan.
Dib u celin haddii ay noqoto, waxaa la isweydiinayaa waxa ay tahay heerka inta la celin karo iyo khatarta ka iman karta musuq maasuq. Miyaad aamini kartaa maamulka Kongo inay wax hagaajiyaan sidii la doonayay? Haddii loo celiyo, moo qaban karaan?
Xilligan la joogo maya, xaqiiqdii maya. Ma aaminayo dadka maamulka hayo. Kama wado in ay dad xun yihiin, laakiin ma haystaan agabkii loo baahnaa. Nidaam amni ahi ma jiro. Alaabadan qaar badan oo ka mid ah waa qaali oo lacag badan ayaa la siistaa. Dadka lacag yar ayaa la siiyaa. Maxaad samayn lahayd haddii aanad xataa bishii lagu siinaynin $100?
Laakiin codadka Afrika waxay ku adkaysanayaan waa inay wax isbeddelaan. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxa ay samaysatay matxaf cusub magaalada Kinshasa oo markaa farshaxankii gacanta lagu samayn jiray ee Afrika iyo kuwo cusub oo reer Kongo ah oo lagu daray. Brofesor Boachia wuu qiranayaa werwer inuu jiro, laakiin waxa uu leeyahay madxafka cusub ee qaranka ee la dhisayo gacan waxa ka geysanaysa Kuuriyada Koonfureed, waana meel lagu hayn karo, buu yidhi, farshaxankii laga soo dhacay Kongo haddii la soo celiyo.
Xilligii gumaysiga, Biljim, England iyo Maraykanka nasiib daro waxa ay qaateen farshaxan badan. Kuwan waa inta yar ee aan ka soo helnay Yurub, waana mid u fiican in halkan la keeno, taasoo dan u ah dadka reer Kongo.
Laakiin Afrika iyo dalalka reer galbeedkaba waxaa jira arrimo soo kordhaya in gacan layska siiyo oo horumar la gaadho. Waxaa jira farshaxanka yaalla madxafyada ee la doonayo in la isweydaarsado, sida kuwii Benin ay lahayd ee hadda yaalla madxafka Britain. Waa dood la doonayo in loo meelmariyo si caqligala, gaar ahaan dhinaca Afrika oo doonaya in ay la qaybsadaan galbeedka wixii markii hore iyaga laga soo xaday.
Bal markana aynu eegno ciyaaraha caawa. Ciyaaro kale oo ah kuwa horyaalka Yurub ayaa iyana waxa ay dhacayaan caawa. Tottenham oo halkan lagu arko iyagoo tababar samaynaya waxa ay marti garoonka Wembley ay ku martigelinayaan Borussia Dortmund. Real Madridna waxa ay u socdaalayaan Amsterdam oo ay la ciyaarayaan kooxda Ajax. Realna waxay raadinaysaa guusheedii afraad ee isku xigtay horyaalkan. Dhinaca kalena, tababaraha Manchester United Ole Gunnar ayaa waxa uu sheegay in guuldaradii PSG ay ahayd mid markaasi xaqiiqada tustay kooxdiisa. 2-0 waxaa ku garaacday kooxda horyaalka Faransiiska haysata ee PSG oo soo afjartay 11 jeer oo aan laga guulaysan Man U. Xagga Talyaanigana, Roma ayaa kaga adkaatay Porto 2-1, golashana waxaa u dhaliyey Nicolo Zaniolo. Maanta waxaa caalamka laga xusayaa maalinta raadiyaha, kaasi oo weli ay ku tiirsan yihiin malaayiin qof oo wararka iyo macluumaadka caalamka ka hela in raadiyaha. Bishii Agost sanadkii 1920-kii ayaa sanadkaasi markii ugu horreysay barnaamijkii ugu horreeyay ee war idaacadeeda laga sii daayay idaacad lagu magacaabo 8 MK oo ku taalay Detroit oo waddanka Maraykanka. Xilligii dagaalkii labaad ee adduunka ayuuna raadiyuhu noqday mid muhiim u ah oo markaasi wararka laga dhagaysan jiray. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo maanta ka hadlay maalinta raadiyaha ayaa waxa uu yidhi: "Maanta aanu garwaaqsano awoodda raadiyaha si aanu u dhiirigelinna," buu yidhi, "wadahadal, isu dulqaadasho iyo nabad." Wuxuuna intaa kusii daray in raadiyaha uu yahay aalad awood badan oo weliba dad fara badan gaara marka la barbar dhigo aaladaha kale ee warbaahinta. Haddaba Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee muddada dheer ka soo shaqaynayay raadiyaha ayaa maanta waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu u leeyahay raadiyaha weli warbaahinta.
Xuskani ma ahan un keliya in la isxasuusinayo marxaladda maanta adduunku ku jiro iyo raadiyo intuu ka qaato. Waxaa weeye wacyigelinta iyo saamaynta uu nolosha malaayiin iyo balaayiin qof weliba uu ku leeyahay, iyadoo maanta la ogyahay farsamada casriga ee adduunku meesha ay marayso, digital oo maqal iyo muuqaal iyo telefoonkaaga smartphoneka la yidhaahdo oo maaragtay kuwan casriga ah aad ka helayso wararka caalamka oo adduunka iyagoo oo kooban oo macno leh oo aadan u baahnayn inaad inta telefishin ama radio hor fadhiisatid inaad saacado badan ku lumiso. Saasoo ay tahay, haddana adduunka oo dhan waxaa la ogaaday weli habka isgaarsiineed ee ugu badan uguna fiican looguna jecel yahay inuu yahay radioga, marka ay noqoto sida bulshooyinku ay wararka ku helaan ama fariimaha la doonayo in lagu gudbiyo ay ku helaan.
Haddaba waxaa stuudiya hadda igula sugan Mawlid Xaaji Cabdi oo isaga qudhiisa soo maamulay idaacad ee Soomaaliya ku taala. Mawlid, horta maalintan goormaa la sameeyey oo la abuuray?
Farxan, waa mahadsan tahay. Horta maalintan waxaa soo jeedisay UNESCO 2011-kii November ayay soo bandhigtay oo tiri waxaa loo baahan yahay in la helo maalin loo aqoonsado maalinta raadiyaha. Marka waxaa jirtay sanadkii ku xigay 2012-kii bishii December ayaa golaha guud ee Jimciyadda Qurumaha Midoobay si buuxda isugu raaceen in maalinta 13-ka February loo aqoonsado maalinta raadiyaha, isla markaasna ay noqotaa maalin u astaysan si gaar ah xuska raadiyaha.
Waan gartay. Maxay tahay marka sababta in loo xuseeyo? Maxay ahamiyadoo leedahay?
Dhowr arrimood ayaa ugu muhiimsan. Ahamiyadda koowaad waxay tahay in la fahamsan yahay raadiyuhu inuu yahay aalad ay inta badan, sida Cabdinuurba hadduu sharaxayay, ay ku xirmi karaan dad fara badan oo aan awood u heli karin inay ama joornaalka helaan ama internetka ay helaan ama telefishinka ay helaan. Marka waxaa la dareensan yahay in weli wadamada soo koraya iyo meelo badan oo aysan gaari karin isgaarsiinta casriga raadiyaha weli uu kasii jiro. Marka waxaa la yidhi waa in loo helaa marka arrintaasi in ahmiyad la siiyo. Waxaa kaloo ka mid ah badbaadada saxafiyiinta, dadka ka shaqaynaya saxaafadda. Waxaa kaloo ka mid ah badbaadada dadka marka ay dhacaan masiibooyin. Tusaale ahaan, haddii ay dhacdo in meel ay dhibaato kusoo fool leedahay, dhibaatadaas maxay tahay? Dhibaato ama badda oo gariir oo kale ama dhul gariir oo kale ama duufaano oo
Marka waxaas oo dhan inuu bixiyo xog ayaa loogu talagalay.
Isla markaasna waxaa kaloo loogu talagalay inuu xiriir u noqdo warbaahinta wadamada horumaray iyo wadamada soo koraya.
Waan gartay.
Isla markaasna hay-adaha Qaramada Midoobay ay gacan ka geystaan hay-adaha kale ee deriska la ah ama saaxiibada la ah sidii markaasi loo dhiirigelin lahaa.
Haddii aan marka si kooban uga hadlno dhinaca dadka Soomaalida ee aadka ugu xiran raadiyaha dhegeysta, maxaad is leedahay waqtigan oo hadda la yidhaahdo waa waqtigii casriga ee digitalka ah, raadiyihii ma meeshu ka sii baxayaa mise weli ahmiyadiisi buu leeyahay Soomaalida marka la eego?
Raadiyaha weli, Farxaan, ahmiyadiisi buu leeyahay. Markaynu ka soo qaadno hadda BBC sidoo kale, 3.6 milyan oo qof, waa 3,600,000 oo qof ayaa toddobaadkiiba dhegeysta raadiyaha. Micnaheeda waxay tahay Idaacadda BBC da oo keliya, raadiyaasha kale iskaba daaba.
yacni idaacaddeena BBC.
Micnaheeda maxay tahay? 30% dadka Soomaalida ayay noqonaysaa. Micnaheeda waxay kaloo sii noqonaysaa saddexdii qof ee Soomaaliyaba in qof ka mid ah uu BBC da dhegeysto toddobaadkii ay qasab tahay.
Marka laakiin dadkaas xaggee joogaan? Ma qurbahay joogaan mise waa wadankii dadka ku nool?
Waddanka gudihiisa laga hadlayaa.
Gaar ahaan magaalooyinka mise
magaalooyinka waaweyn iyo ilaa miyiga, meel walba. Waynu la soconaa markaynu ka hadlayno warbaahinta Soomaalida oo kale. Raadihii ugu horreeyay wuxuu ahaa Radio Hargeysa 1941-dii. Waxaa ku xigtay BBC da oo la sameeyey 1957-dii bishii Juulaay 18-keedii, laakiin kun markaa ku bilowday 15 daqiiqo. 1961-diina waxay ku bilowday markaa laba idaacadood oo 15 daqiiqa.
Weli macna intee buu u leeyahay marka Soomaalida raadiyaha marka?
Ahmiyadii buu u leeyahay. Idaacadda hadda aan ka sheekeynayso kale, aniga aan soo maamulay oo kale, SBC oo kale, waxyaalaha aan ku xusuusano kale waxaa ka mid ahaa in nin uu yidhi mararka qaarkood markaynu magaalada ka baxno raadiyaha ayaa waxaan sameeyaa, gurigii markaan ka taga raadiyaha ayaan shidaa idaacadda waana ka tagaa. Tuug hadduu yimaadoo kale wuxuu arkayaa meeshaan raadiya ka dhawaaqaya, muxuu isleeyahay dad baa jooga.
Marka waardiyi u yahay raadiyaha.
Xitaa dhinacaas kale ka qayb qaadatay.
Waa gartay.
Marka weli noloshii way kusii xiran tahay warbaahintii, gaar ahaan meelo badan oo Soomaaliya ka mid internetku uusan joogin, telefishinkuusan awood u lahayn, ayaa raadiyo weli ahmiyaddii usii leeyahay. Waana sababta Qaramada Midoobay u siinayso xoog in la kordhiyo arrintaas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Mawlid Xaaji Cabdi oo naga warramaya maanta oo ah maalinta raadiyaha looga aqoonsaday guud ahaan caalamka. Xusuusnow wararka ugu dambeeyey ee BBC Somali waxaad ka heli kartaa bogayaga bbc.com/somali. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayagii caawa ee caalamka. Waxaa inoo ballan ah habeen dambe haddii Eebbaha awoodda lihi u ogolaado. Inta ka horeysa dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan.